Ciidanka booliisku dhowrkii sane ee u dambeeyey tallaabooyin la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin ayay qabteen. Ma aha ciidan keliya oo degmooyinka iyo gobollada saldhigyada ka shaqeeya ma aha, waa ciidan ah difaaca dalka. Waxaanu leenahay ilaa 19 unit oo kala duwan oo loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo la yidhaaho operational departments la yidhaaho, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ay ka mid tahay BIU, ay ka mid tahay RRT, ay ka mid tahay JET, Joint Investigation Team, ay ka mid tahay MVCB qole la yidhaaho oo iyaguna mobile check pointska ahoo guurguura oo habeenkii magaalada marba waddo dega si aan cadowgu uga dhuuman. Waxaa ka mid ah ABTF qole la yidhaaho oo iyagana ku diyaarsan ayraboorka iyo agagaarkiisa, birmadka booliiska, daraawiishta, Haramcad iyo kuwo kaloo aanan magacooda sheegaynin. Intaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay inay ciidanka booliiska iyagoo ka mid ah ay cadowga Soomaaliyeed dalka ka difaacaan. Sida aad ka warqabto, mudane ra'iisul wasaare, ciidankan wuxuu ku dhow yahay hadda inuu isku filaado dhan walba xaggay tababar tahay. Waxaanu hadda dhammaynay ilaa 9 tababar oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen. Waxaana ka mid ahaa tababar aanu u qabannay taliska qeybta guud, afarta waaxood iyo taliyayaasha saldhigyada oo muddo ka socday akadeemiyada oo lagu bareeyey sharciga, ayna naga caawisay xeer ilaalinta guud iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha ay macallimiin ka ahaayeen iyo saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska aqoonta u leh ay wax ka fuliyeen. Waxaanu soo saarnay 28 macallin oo tababari doona saraakiisha sare, oo kuwaasoo loo diyaariyey manhajkii ay ku tababari lahaayeen oo akadeemiga yaalla oo hadda noo diyaara. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa wiigan soo socda bixi doona 20 saraakiilah oo boliis ah oo shahaadada dugsiga jaamacadda hoose hadda haysta, bachelor la yidhaaho, haddana u socda mastered inay ku soo qaataan dalka Turkiga oo aan walaalaha nahay. Waxaanu soo dhammaynay hadda ilaa 5 iyo 6 kala duwan oo tababaro ah oo ciidanka booliiska ah oo loogu talagalay inay doorashada ay qabtaan, amnigeeda ilaaliyaan. Qof kastoo boliisa looma diraayo muxuu ahaa doorashada. Doorashada waxaa qabanaya ciidan boliis ah oo la tababaray, hadday tahay dowlad goboleedyada, hadday tahay magaalada Muqdisho. Tababarkooduna waa dhammaaday, diyaarna waxay u yihiin sidii ayaantii dhoweydba bilowgii doorashada aqalka hoose ka bilaabtay Somalilandta, halka inta kalena inay sidaa u dhammaystiraan. Ciidankaas waa ciidan tababaran oo aanu kaga maaranno haddaanu u baahno AMISOM. Waxaanu howlgelinnay ciidan daraawiish ah oo tiro badan oo kala duwan oo aanu qalabaynay oo aanu qaarkood u dirnay dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgallo ciidamadaas oo loogu talagalay inay amniga ka sugaan oo waxa loo yaqaano muxuu ahaa holding forces ay u noqdaan meelaha ciidamada militariga ah ay ka baxaan. Intaas waxa weeye daraawiishta. Iyo waxaa noo dheer inaannu leenahay ciidanka ilaalada xeebaha oo iyaguna shaqadoodu tahay inay xeebteenna dheer ay ilaaliyaan oo tababaro kala duwan oo tiro badanna ay qabaan. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday